Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa cashirkeena sideedaad, HTML paragraphs. Cashirkan waxaan ku qaadi doonaa waxa la yiraahdo paragraph. Waa element lagu yiraahdo paragraph. Muxuu yahay marka? Horta paragraph waxaa loo isticmaalaa waa element loona isticmaala marka saa ka dareemaysid ba paragraph, saa ka dareemaysid paragraphyada cashirada caadiga markaa qorayso, wuxuu raba ha noqdo cashirka caadiga markaad buug ku qoraysid, waxaa isticmaasha waxaa loo yaqaano paragraph inaad qorto. Marka markii la joogo browserka wax lagu qoraayo, waxaa jira sidoo kale paragraph. Paragraph si loo qoro waxaa la isticmaalaa element loo yaqaano p oo loo soo gaabshay paragraph. Sawirkan inaad ka arkayso wuxuu kooban yahay opening tagi, closing tagi iyo content. Waxaa la yidhahdaa paragraph. I hope inaad la fahantay. Let's marka real practice aan tagno. Marka intaa imaanaynaa, horay waxaan ka shaqeynay index iyo heading. Marka maxaan furan haddaan samaysanaynaa file ah paragraph. Maxaan leenahay marka? Paragraph.html. Marka waxaa noo samaysan failkii ahay paragraph.html. Inaan maanta haba qor kama gaaro. Marka waxaan soo koobiyeysanaa kii hore, marka soo koobiyeysanaa, Control C, Control V ku dheh. Waxaan iga tir. Ciwaankana muxuu noo yahay? HTML paragraph. HTML paragraph. Intana kana marka paragraph maxaa dhahnay? Waa tag furan oo ah p iyo paragraph. Hadda masaa waxaan qornay paragraph, elementiga paragraph la waxa la soo gaabshay p. Intaa waxaa ka arkaysa definition MDN ka ay sameeyaan badanaa la soo gaabshay paragraph p daas. Marka paragraph caadi aad taqaana markii la qoraayo elementan la isticmaalaa. Kolka kuwa waa isticmaali kartaa, laakiin kana xoogaa na semantic uu yahay ayaas u isticmaalaan si u isu dhoweeyaan, yacni dadka mafhuumkooda u fahmaan. Resultiga noo soo baxi doonaa. Marka waxaad dhahdaa marka go live dheh. Marka waa kana browserka. Maxaa kor noo soo baxay? Titleka HTML paragraph ayaa kor noo soo baxay. Inta maxaa kusoo qornay? Paragraph. Wajidaa maleha. Marka xoogaa micno aan u yeelno, xoogaa paragraph aan qorno. Example waxaan kasoo qaadan karnaa oo kale paragraph dhan oo kale, xogga xoogaa iska rabnaa intaan kale iska soo qaadbo. Paragraph inta soo qaado kale, intaan ku qor. Marka save marka waxaana geysaa browserka noo celi. Marka soo ku soo baxa, bal fiiri. Marka waa kana xogta mu jeedaa? Paragraph is the group of sentences that inaa paragraphka mu qaabkan loo qoraa. Marka haddaa rabo, ka waran paragraphkan maadaama uu yahay description yar, haddaa rabo title u yar, ka waran oo meeshaan oo kale fartu inay ka weynaato? Waxyar fakar ilaa 10 second. I hope inaa keentay. Maxaa isticmaasha marka? Maadaama hore aan u soo barna waxaa la yiraahday heading, halkaan tegeedna maxaa leenahay? H1 oo kale. Inta waxaan qoraynaa marka paragraph explanation. Save marka. Bal hadda nu celi browserkii. Xoogaa waxaa kutusaysaa si micno yeesho. Mujeedaa? Paragraph explanation dhahnay. Inta maxaa qornay? Description ku saabsan. Marka waxaa hadda dareemaysaa micnaha guud ee loo isticmaalo headingada. Haddaan rabo mid ka sii yaroo kale, paragraph kale, maxaa isticmaalaa? Sidoo kale isticmaalaa. Maada waxaa arkaysaa waxaa dhirir ka batay. Mujeedaa? Waxaa dhirir ka batay paragraphka. Ka waran haddaan rabo inaan line line u goosto? Isla meesha joogsi oo kale inaan mid cusub ka dhigo, meesha joogsi oo kale inaan mid cusub ka dhigo oo soo go'o inta yimaado. Halkaas waxaa imaanaya marka element loo yaqaano line break. Muxuu yahay marka? Qaab u shaqeeya asaga. Marka halkaana keena. Marka waxaa tagtaa meesha u baahan tahay in lagaaga jabiyo line. Halkaan kale tag, waxaa furataa tag yar, waxaa tidhahdaa br. Mujeedaa? Enter dheh, iska xir hal mar, save dheh. Bal sow nugu soo baxa fiirso. Hama waxaa nuu celisaa browserka ma nuu celi. Marka wuu soo jabay. Mujeedaa? Meesha wuxuu ka soo jabay, yani waxa waaye line cusub bilaaw waay. Haddaan rabo, ka waran haddana meesha ku qoran tahay biso kale inuu ka jabo oo aan wax ka dambeeya soo jabaan oo kale.
Haddana meeshaan tegayaa, waxaan tegaa meelahan kale tegaa. Awey halkaan kana geey. Waxaan dhahaynaa tag furo, break, br la soo gaabshay, ku xir tagga marka, save dheh. Hana browser ku laaba marka haddana full. Hadda muxuu ekaaday? Paragraph caadi iyo cashir caadi la qor u ekaaday halkaas. Marka maxaa ku baratay? Another element oo loo yaqaano br, waa break. Marka halkan waxaan kugu dirayaa task. Waxaad ii samaysaa, anaad waxaa isticmaal hal title iyo hal paragraph. Waxaa ii samaysaa title saan u weyn oo kale iyo paragraph, title ka sii yar titlekii hore iyo paragraph, iyo title ka sii yar titlekaas iyo paragraph kale. Waa fahantaa umaleehaa? Dhowr title iyo dhowr paragraph oo midba midka kale ka yar yahay oo ku sharxaysa inaa cashir caadi qorayso kale. Intaasa kaa raba inaa isoo diyaariso. Soo diyaari, screenshot ka soo qaad. Intaasa ku ekaana videogan. Nabadey.